Maanta sheeko cajiib ah ayaan idin hayaa, laakiin muuqaalka waxaa ku jira waxyaabo dadka qaar ay dhibsan karaan. Isbitaal Nairobi ku yaala waxaa laga fuliyey qaliin naadir ah oo 20 kiilo oo hilib ah ayaa laga soo saaray naaska ama horaadka gabar 17 sano jir ah. Dhakhaatiir ka tirsan cisbitaalka qaranka Kenyatta ee Nairobi ayaa sameeyey qaliinkan oo taariikhi ah, caalami ahaanna waa lagu bogaadiyey kadib markii ay si guul leh u soo afmeereen qaliinkan gabadhan oo la ildarneyd xanuunka loo yaqaan gigantomastia. Khubaradu waxay ku tilmaameen in qaliinkan uu ahaa kii ugu ballaarnaa ee noociisa ah ee la diiwaan geliyo. Qaliinkan waxa uu qaatay 11 saacadood, waxaana gabadha jirkeeda laga dhimay 37% oo u dhiganta culayska qof weyn. Gabadhan oo magaceeda aan la shaacin si loo dhowro asturnaanta xogteeda caafimaad ayaa muddo 4 sano ah la tacaalaysay koriinka naasaheeda oo ka dhigay mid aan socon karin, iska dhaaf in ay qabsato howl maalmeedyada fudude. Gigantomastia, oo sidoo kale loo yaqaan breast hypertrophy, waa xaalad dhif ah oo naasuhu si xad dhaaf ah u koraan, taasoo sababi karta xanuun iyo naafo jireed. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in sababta inta badan ay tahay isku dheelitir la'aanta hormoonada sida estrogen iyo prolactin, gaar ahaan xilliga qaangaarka gabadhu ay tahay ama uurka. Dawooyin qaarkood iyo cudurrada difaaca jirka ayaa sidoo kale keeni kara xanuunkan. Mas-uuliyiinta cisbitaalka Kenyatta waxay qaliinkan ku tilmaameen mid taariikhi ah oo sidoo kale kor u qaadaysa adeega caafimaadka dadweynaha ee Afrika, iyadoo sidoo kale waddada u xaaraysa in mustaqbalka la sameeyo qaliino noocan oo kale ah.